Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sharmaaka Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeennimadii xalay ahaa kormeeray qaar ka mid ah cisbitaalada ay ku jiraan dadka dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii ka dhacay suuqa degmada Wadajir Madiina ee gobolka Banaadir. Ugu badnaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo dhankiisa qalabka warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey goobaha ay kala soo xidhiiri karaan haddii ay arkaan kooxaha lidiga ku ah ammaanka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadaal dheeraada la soo sameeyey, shacabkuna aad hadda noola shaqeeyaan. Taleefonaa furan la yidhaahdo 991, saacad walbay soo wixi karaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa gudaha cisbitaal Madiina kula hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay qaraxii suuqa Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu xusay in dadka dhaawacyada culus qaba loo qaadi doono dalka dibaddiisa si loogu soo baxnaaniyo.
Horta waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo. Kuwa halkan aan ugu nimid oo dee dhibaataysan oo xanuunsanna, dhaawacaas ka soo gaaray qaraxii maanta ee qoladii horarka ahaa ay u geysteenna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Runtii dee waxa dhacay maanta wax aad iyo aad u naxdin leh weeye. Hal goob inay dad tiradooda 30 gaaraysa ay ku naf waayaan, dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkoodna maanta ay naf waayeen. Taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha, waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed oo aan kala socnayn, oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh, waxay galabsadeenna aysan jirin.
Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa u ballan qaaday ciddii soo sheegta dadka qaraxyada geysanaya iyo goobaha laga soo abaabulo ka dowlad ahaan ay ku abaalmarin doonaan lacag cadadeedu gaarayso 100,000 oo lacagta Maraykanka ah. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ayaa laamaha kala duwan ciidamada ugu baaqay in ay muujiyaan feejignaasho si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqa lidiga ku ah ammaanka gobolka, waa sidii uu yidhi madaxweyne Farmaajo.
Qofka noo soo sheegay informationka ama na soo wacyigeliya oo noo sheega meeshay wax ka jiraan iyo baabuurtaas, waxaan u ballan qaadayaa, haddaad maqlaysaan, $100,000 baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo, qarxa wada, intuusan qarxin, waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgud. Abaalgudkaasaan sheegay inaan siino qofkaasna Ilaahay ajarna waa ka siin, maxaa yeele wuxuu badbaadinayaa dadkiisii oo la laynayo yuu badbaadinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa intii uu kormeerayay xarumaha caafimaadka waxa uu sidoo kale booqday qaar ka mid ah isgoosyada Muqdisho sida isgoyska Bakaaraha, Siinaay, Holwadaag iyo isgoyska lambar 4. Waxa uuna kormeerkiisa ku soo beegmaya xilli qabanqaabadii ugu dambeysay oo loogu diyaar garoobayo caleemasaarkiisa ay ka socoto gudaha magaalada Muqdisho. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.